Qonsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo ahmiyadda koowaad siinaya taabagelinta qorshaha iyo barnaamijka guud ee uu u dejiyey howlqabadka qunsuliyadda Soomaaliyeed ee ugu horeeya abuuritaan jawi ka tarjumaya ballaarinta maalgashiga dalka Soomaaliya iyo kuwa kale oo muhiim ah, ayaa isagoo xambaarsanaa aragtidaasi xakiimka uu booqasho ku tegey xarunta qunsuliyadda dalka Baxrayn ee magaalada Jidda, halkaasi uu si qalbi furan leh ugu soo dhoweeyey qunsulka guud ee dowladda Baxrayn u fadhiya magaalada Jidda, Sayid Muuse. Haddaba kulan labada mas-uul ay ku yeesheen xaruntaasi ayaa waxa ay si qoto dheer ugu wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan oo ay wadaagaan labada dal, Soomaaliya iyo Baxrayn, iyagoo si gaar ah diiladda u saaray horumarinta arrimaha ganacsiga, isdhaafsiga booqashooyinka ganacsada labada dal ee Soomaaliya iyo Baxrayn iyo fursadaha maalgashiga ku habboon ee haatan ka jira dalka Soomaaliya. Haddaba qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo intii ay socotay munaasabadda kulankaasi uu aad uga riyaaqsanaa sida labada dhinac ay u danaynayeen meelmarinta mashruucaasi maalgashiga dalka Soomaaliya, ayaa kulankaasi wax ka oolka kadib uu qunsulka guud Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, uu u warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, isagoo ugu horreyntii tibaaxay in maadaama Soomaaliya aysan qunsuliyad ku lahayn dalka Baxrayn, balse qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda ay tahay wakiil matalaysa arrimaha qunsuliyadda Soomaaliya ee halkaasi. Mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, ayaa waxa uu intaasi raaciyey in isagoo ka jawaab celinaya codsiga qunsulka guud ee Baxrayn ee ku jihaysnaa fursadaha ka jira maalgashiga dalka Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle waxa uu caddeeyey in isagoo ka shidaal qaadanaya siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ugu talagashay dhiirigelinta, fududeynta iyo soo dhoweynta maalgashiga dalka Soomaaliya, uu u gudbiyey qunsulka guud ee Baxrayn warbixinta veteran ee qoraala ee fursadaha ka jira maalgashiga dalka Soomaaliya, sida xoolaha nool, kalluunka, khudaarta, miraha, bey'adda, macdanta, dahabka iyo kuwa kale intaba. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.